Dagaalka oo noo soo igmaday Haqabtire Foundation ee dibadiyo gudoba uu iska kaashaday, waxaannu gaadhsiinay ilaa heer wasiir, ilaa heer guddi, ciddii loogu tala galay. Waxay saacadaha foodda inagu soo haya gaadhi doontaa ciidamadii u baahnaa aynu baahiyaadkooda kaga qayb qaadanaynay. Waxaan qurbajoog iyo qaranjoog, waayeel iyo dhallinyaro, ciidan iyo shacab, culimo iyo codkar idiin soo jeedinaya, ilaa heer wasiir, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer shacab, ilaa heer jananaar, inaynu isu taagno difaaca dalka, inaynu la dagaalanno cadowga, inaynu naf iyo maalba u hurno.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa ururka Haqabtire alaabuu soo dhiibay. Waxaan ku wareejinaynaa odayaasha iyo hawsha cidda.
Islamarkaana lagu magacaabo golayaasha duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale walaalaha wanaagsan ayaa agab ciidan gaadhsiiyey ciidamada beelaha Habar Jecle ee ku sugan deegaanka Maskax Boqle ee duleedka degmada Qorilugud. Waxaana ay ka koobnayd agabkaasi ciidan kabo iyo koodhadh, waxaana loo soo wakiishay Cabdiraxmaan Cismaan Qaalib iyo sidoo
Waa xilligii loo baahnaa in la iska gargaaro waxyaabo badan oo ciidanka muhiim u ah. Waxaannu leenahay ciddii soo bixisay aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, laakiin gurmadka iyo taageerada iyo garab istaagga ciidanka hale laba jibaaro, waayo waxaynu difaacaynaa waa nabadgelyada, jiritaankeenna, nafteenna iyo maalkeenna.
Marka hore taakuladaa ay sideen odayaashu waa ka guddoonnay, si wacan bay noo soo gaadhay, ciidankiina waa loo qaybiyey. Idinka qurbajoog ahaanna waa idiin mahad celinaynaa, aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa, waynu isku tiirsannahay.
Inaan u mahad celinno ciddii deeqdan ku soo deeqday, inaannu iyadana runtii u mahad.
Soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulkow.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.